Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilaantiinba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaa. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararkana waxaa ka mid noqonaya dowladihii Khaliijka iyo sidoo kale xulufadii Maraykanka oo kale shakiyey, iyo sidoo kale duqayn laga geystay Sacuudiga oo Iiraan ay sheegtay in aysan geysan. Haddaba ayaa geystay duqayntaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Netanyahu ayaa soo muuqday kadib markii la sheegay inay Iiraan dishay. Haddaba maxay tahay soo muuqashadiisu? Sidoo kale waad ogaan doontaa. Dhinaca kale Maraykanka waa sii godinaya, Iiraanna jawaabo aad adag ayay bixinaysaa. Guud ahaan dagaalka iyo halka la isla marayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, waxaa maanta ka taagan dalka in xildhibaano loo diiday inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale Siciid Deni iyo waxaa hadlay mucaaradka. Haddaba maxay sheegeen? Waan kula wadaagi doonaa. Cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka Somaliland kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in Xuutiyiinta Yemen ay beegsan karaan dekadda magaalada Berbera. Haddaba warkaasina maxaa ka jira? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha iyo guud ahaan dagaalka ayaan ku fiirin doonaa. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dhe, saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya. Dabcan dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanka ayaa galay marxalad ka duwantii hore ee aad aragteen. Xilligan waxaa soo baxaysa kale shaki weyn oo soo kala dhex galay dowladihii Carabta iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisa. Duqayn laga geystay meel ka mida dalka Sacuudiga, gaar ahaan shirkad soo saarta shidaalka, ayaa waxaa shaaca laga qaaday in aysan duqayntaasi geysanin Iiraan oo loo saarinayay. Haddaba yaa geystay? Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo lagu magacaabo Maajid ayaa warbaahinta caalamiga CNN waxa uu u sheegay in ay la xiriireen Sacuudiga una xaqiijiyeen in aysan fulin weeraradii maanta ka dhacay warshadda iyo sidoo kale xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Haddaba yaa geystay weeraradan? Yay tahay cidda ka beegsatay Sacuudiga warshadaha lagu sifeeyo shidaalka Sacuudiga oo maanta la qarxiyey? Ma waxaa jira dhinac kale oo xiisaddan ka faa'iidaysanaya si Carabta loogu qasbo inay oggolaadaan si socoshada duulaanka ka dhanka Iiraan, iyo sidoo kale in Carabtu laftoodu ay duulaan ku qaadaan dowladda Iiraan, oo qaarkood ay ballan qaadeen in ay ku soo biiri doonaan dagaalka oo Sacuudigaba ay ka mid ahayd, oo caawa la filayey in Sacuudigu uu jawaab degdega ka bixiyo weerarada Iiraan uu u malaynayay inay soo qaaday, balse aysan soo qaadin sida xilligan wararku ay xaqiijinayaan? Hadalka ka soo yeray Iiraan ayaa waxa uu shaki gelinayaa cidda fulinaysa weerarada lagu burburinayo kaabiyaasha dalalka Khaliijka. Mise Iiraan ayaa adeegsanaysa istaraatiijiyad shaki lagu gelinayo? Yaase xaqiijin doona arrintan? Dabcan waxay u muuqataa in dowladda Iiraan xilligan ay shaaca ka qaadayso duqaymaha qaarkood ee laga fulinayo dalalka Khaliijka inaysan iyada geysanaynin, waxayna u badan tahay in duqaymahani ay geysteen dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo isgarabsanaya. Weliba ay Israa'iil si gaara ugu talagashay arrinta in dowladaha Khaliijka ay ku soo kiciso Iiraan si ay dagaalka qayb ugu noqdaan, islamarkaasina jawaabo degdega ay kaga bixiyaan weerarada kaga imaanaya ee Iiraan. Dabcan waa istaraatiijiyad dagaal oo dhaqar iyo sidoo kale khiyaano ah, taas oo lagu yaqaano dadkan uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ee Yahuudda ah. Waxayna bilaabeen xilligan in muslimiinta dhexdooda ay isku diraan oo ay u adeegsadaan qorshe la xiriira in laga been abuurto weeraro aysan Iiraan geysan, la yidhaahdo way geysatay. Dabcan sidoo kale wasaaradda difaaca Qatar ayaa waxay sheegtay oo ku dhawaaqday in ay soo riday laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano SU oo jiilka saddexaad oo ay leeyihiin ciidanka cirka Ciraaq. Diyaaradahan la soo riday waxa soo saaray dalka Ruushka, oo waxaa dib u habeyntii ugu dambeysay lagu sameeyey 1993dii, taasoo ka dhigan inaysan awood u lahayn dagaalada casriga ah in ay ka qayb gasho. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa waxay u muuqataa markii ugu horreysay in Qatar oo u muuqata inay ka socoto dhanka Maraykanka iyo Israel in ay ku soo biirtay dagaalka, oo diyaarada ay leedahay dowladda Iiraan oo dagaal ba'an kula jirta wadamada reer galbeedka oo iskaashanaya. Sidaan horey warbixinteena idinkugu sheegnay, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska ee dagaalka ku soo biiray, iyagoona ogolaaday in saldhigyadoodii military ay isticmaasho dowladda Maraykanka si ay u fuliso weerarada Iiraan. Sidoo kale dowladihii Carabta xilligan dhagarta way fahmayaan, oo Sacuudiga ayaa xilligan isku mashquulsan. Boqoradii iyo sidoo kale madaxdii Sacuudiga isku yimaadeen, waxayna isweydiinayaan yaa ka dambeeyey haddii Iiraan ay ka dhaaratay arrinta oo inaysan geysan ay sheegtay. Waa waxyaabaha sida weyn la isku weydiinayo, daawade. Sidoo kale dagaalku waa sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana muuqanaysa in dowladda Iiraan isdifaaciddii ugu dambeysay ay ku jirto, halka Maraykankana ay quustii ugu dambeeyey ay ku jiraan, maadaama askar badan oo Maraykan ay ku dhinteen dagaalka.
Netanyahu ayaa sidoo kale isna ka soo muuqday dhismayaashii burburay ee weerarada lagu qaaday Iiraan, kuwaas oo u muuqda in Netanyahu uu sheegayo inuu noo yahay si uu xaqiijina halkaasi uu u tagay. Waxa uu shaaca ka qaaday xafiiskiisana weerarkii laga geystay inuusan ku dhiman Netanyahu, waxaana uu yidhi: "Iiraan waxay beegsatay dad rayid ah, annaguna waxaan beegsanaynaa," ayuu yidhi, "keligii taliska Iiraan si aan u ilaalino rayidka." Waxaase la isweydiinayaa, ma Israa'iiltii aan naqaanay ayaa rayidka ilaalinaysa? Waa iyaga kuwa dariskooda ahaa ee Gaza iyo sidoo kale dhulkaas deganaa inta ay dhulka ka barakiciyeen, kadibna ay laayeen ilaa saqiirka iyo sidoo kale haweenka, kuwa aan waxba galabsanayn rayidka ah ay leen jireen. Waxay leeyihiin Iiraan ayaa weerarka ay nagu soo qaaday waxay ku beegsanaysaa dad rayid oo aan waxba galabsan, taa beddelkeedna annaga waxaan beegsanaynaa xarumo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dabcan, sidaad arkaysaan garabkayga waxaa muuqanaysa in magaalada Texraan lafteedu ay aad u gubanayso oo dagaalka socdo uu yahay mid si gaara loogu bartilmaameysanayo magaalada. Waxayna u muuqataa hanjabaad xilligan Maraykanku uu dirayo in si gaara u beegsan doono xarumaha gaarka ah iyo sidoo kale magaalada dhanba inuu qarxin doono. Maraykanka ayaa hanjabaad diraya, waxaana uu Trump sheegay una sheegay telefishinka caalamiga ee CNN in weli aysan si dhaba dagaalka u gelin, islamarkaasina aysan u garaacin oo gantaaladooda aysan u gaarin Iiraan. Waxaana uu sheegay in weli aysan dhicin waxba oo waxa weyn ay soo socdaan. Waxay u muuqataa, maadaama duqeymahan aad arkaysaan laga geystay magaalada Texraan ay muujinayaan hub culus oo ka culus kan Iiraan ay ku garaacayso dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Iiraanba in uu ku dhacayo magaalada Texraan. Dabcan, wax u eg hab gumacayada nuclearka ee yaryar ayaa waxay muuqanayaan cuurada baxaysa iyo sidoo kale gantaalkan meesha uu ku dhacay sida isla markii u baabi'inayo ayaa u muuqata in Maraykanku qorshe tan ka weyn soo wado. Waase sida ay Iiraan iskaga difaaci doonto? Dabcan waan sugi doonnaa wixii ka soo kordha. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay una sheegay baarlamaanka dalkiisa in ay soo gaareen codsiyo ka imaanaya dalalka Khaliijka oo ay ku dalbanayaan in la caawiyo, lagana caawiyo arrimaha la xiriira saadka iyo sidoo kale sahayda, kadib markii wax walba ay hoos u dhaceen sabab la xiriirta weerarada joogtada ee maalintii saddexaad ay dalalka kala kulmayaan Iiraan, oo sida ay warisay Reuters. Dabcan, dalalkii Carbeed waxay bilaabeen inay cabasho ka muujiyaan dowladda Iiraan. Qaarkood waxay Maraykanka ka dalbadeen, waa Qatar iyo Imaaraadku iskaashanaya, waxay la xiriireen Donald Trump, waxayna u sheegeen in uu ka shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dagaalka, maadaama durba la dareemayo noloshii dadka Khaliijka in ay gashay marxalad aad u culus. Dabcan, dadkan Carbeed iyagu waxay u barteen in la cuno hilib iyo sidoo kale in la cuno cunto keliya ee dagaal uma aysan baran. Waana u dulqaadan la'yihiin 3 maalmood oo dagaalku ku socdo keliyana saldhigyada Maraykanka la beegsanayo, dad rayida aan la beegsanaynin. Waxaana u muuqataa in dagaalka laftiisa ay qorshayaal kale ay ku dhex jiraan, sida Sacuudiga iyo xogta aan idinla wadaagnay baa idinkugu sheegnay. Hogaamiyaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa khadka taleefonku la xiriiray Putin, iyagoona fariin ugu dhiibay Iiraan oo xiratay habkii loogula xiriiri lahaa, walow wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dhowaan la xiriiray Sacuudiga una xaqiijiyay inuusan weerarka ka dambeynin, iyagoona marka dowladaha Carbeed sida Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar ay ka dalbadeen ninkan Putin ah in uu kala shaqeeyo sidii Iiraan lagula xiriiri lahaa oo logala hadli lahaa sidii dagaalka lagu joojin lahaa, iyadoona tani u muuqato in dowladihii Carbeed uu macaanka gaaray, islamarkaasna xilligan ay baryo ay ka taagan tahay xaaladdu. Maraykankana waxa uu shaaca ka qaaday in uu xiray safaaradihiisi Kuwait iyo Baxrayn ku yaallay, islamarkaasina uu ka rartay wixii hub ahaa ee halkaa u yaallay iyo sidoo kale shaqaalihii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale diyaarado military oo Maraykanku leeyahay F-35 ah ayaa iyagana lasoo riday oo kusoo dhacay dalka Kuwait. Intaasi waa guud ahaan dagaalka iyo xaaladda uu xilligan ay ku sugan tahay Iiraan. Xilligan waxay fasaxday gantaalo badan oo ku wajahan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dalalka Israel iyo dalalka kaleba. Waxayna u muuqataa in weli uu dagaalka sii xoogeysan karo. Texraanna gantaalada ayaa ku socda. Waxaa la beegsaday sidoo kale halka ay ku kaydsan yihiin xarumo oo gumacyada nuclearka ee Iiraan ee loo yaqaano Natanz, oo halkaasna waa la burburiyey xilligan. Haddii Iiraan halkaas ay ugu jireen gumacyo nuclearna waa ay baaba'een, haddii aysan ugu jirinna sida lagu yaqaanana ay meel goorarba ay kasii baarandegeen oo meel ay geysteenna way dhici kartaa. Waaya, guud ahaan dagaalka halkaas ayaan ugu gudbaya. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa ugu horeeya. Daawadayaal, xaqiiqada wararka ayaad la socotaan oo caawa idinkaga imaanaysa bartamaha magaalada Muqdisho. Dabcan, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diiday in ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana laga diiday diyaaraddii ay raaci lahaayeen. 2 maalmood ayay ku go'doonsan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo baxaysa ama soo baxaya warar isa soo taraya oo la xiriira arrimaha dastuurka oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay meel marinayso dastuur aan isku waafaqsanayn. Xildhibaano lagu qiyaasay 40 xildhibaan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho, iyagoona go'aan ku gaaray inaysan qayb ka noqon doonin.
Ansixinta cutubyada dastuurka ay horey qayb uga ahaayeen, waxayna sheegeen inaysan godob siyaasadeed ka geli doonin beesha Daarood oo xilligan si weyn ugu soo horjeeda. Sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa iyagana maanta mar labaad loo diiday garoonka Muqdisho, iyagoona maanta iyaga iyo mucaaradka iskulmeen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale qolo mucaarada ayaa ugu tagtay hoteelkii ay deganaayeen ee Hotel The Airport oo ay ka degeen magaalada Muqdisho. Hotelkaas waxaa deganaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe markii ay Muqdisho ku sugnaayeen. Iyagana waa ay degeen, waxaana loogu tagay halka. Mucaaradka waxay isla meel dhigeen in aan laga qaybgelin ansixinta dastuurka dowladda Soomaaliyana, waxayna maalinba maalin ka dambaysa xildhibaanada ay usoo bandhigaysaa. Qaarkood sida la sheegay waxaa loo soo bandhigay lacaga gaaraya ilaa iyo 100,000, 200,000, 300,000 oo dolar, ilaa iyo 500,000 oo dolar qaar loo soo bandhigay ayaa shaaca laga qaaday. Qaar ka mid a xildhibaanada oo weliba u dhashay beesha Daarood ayaa arrinta si weyn suuqa usoo geliyey. Sidoo kale dowladdu waa iska caddahay. Nin lagu magacaabo Senator Majino oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Puntland, oo maalnimadii ugu dambeysay safarkii Siciid Deni qayb ka ahaa Garowna aaday, ayaa la arkay isagoo soo ordaya, isla markaasina kasoo dhuntay Garowe. Xitaa dharkiisii, boorsadiisii, kabihiisii iyo wixii uu xirnaa ayuu ugu soo tagay gurigii laga dejiyey Garowe. Si dhuumasho ayaa la sheegay in senatarkaas uu ugu soo baxay magaalada Garowe, isagoona gaari soo raacay. Laascaanood ayuu tagay ayaa la yidhi, halkaas ayuu diyaarad kale ka soo raacay. Villa Soomaaliya ayuu tagay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la kulmay, waxaana loo sheegay maadaama senatarada koramkooda uu ka dhinnaa hal senatar oo isagu ahaa la soo celiyey, halkaana la keenay, in laga maarmi karo senatarada kale ee Jubbaland ee halkaas jira. Lacaga iyo sidoo kale waxaa loo ballan qaaday sanadkaas in la siin doono maaragtay wax uu ku farxo. Sidaas darteed ayuuna ugu soo laabtay Garowe. Sidoo kale Siciid Deni ayaa qadka taleefonka kula hadlay xildhibaanada, wuxuuna u ballan qaaday inuu garab taagan yahay oo ugu dambeyn ay Puntland imaan doonaan oo wada tashaday uu ugu wacayna halkaas ay u imaan doonaan dhowaan. Dabcan si kastaba haatee xildhibaanada waxay ka gadoosan yihiin ansixinta dastuurka oo loo madlan yahay maalinimada Arbacada ee soo socota, iyadoona la filayo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan, madaxweyne Xasan Maxamuud uu saxiixo maalinimada Arbacada. Wixii ka dambeeyana waa sida ay xukuumadda rabtee, dalku waxa uu yeelan doonaa dastuur ay baarlamaanka ansixiyeen. Wixii ka soo kordhay idinka ayaa u horreeya. Sidoo kale daawada waa soo koobayaye. Dhanka kale qodob kale muxuu ahaa? Ha, magaalada maamulka Somaliland ayaa wajahaya caqabad kaga imaanaysa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaya oo warar isu soo taraya, warbaahinno waaweyn ay qorayaan in bartilmaameedka Xuutiyiinta Yemen uu noqon doono magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland, gaar ahaan dekedda. Warar ay baahisay wakaaladda wararka ee ka soo baxda dalka Addis Ababa Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in xilligan uu socdo qorshe lagu doonayo in lagu beegsado dekedda magaalada Berbera, ayna beegsan doonaan xulufada Iiraan ee Xuutiyiinta. Ujeedadu waxaa weeye ayaa layidhi heshiiska ay la galeen qolada Israa'iiliyiintii ah si looga hortago saameynta ay halkaasi ku yeelan lahaayeen. Meel 40 kilomitir ah oo Berbere ka mid ah ayaa la sheegay in saldhig military ay Yuhuudda ka dhisanayso dhowaan oo la siiyey. Taas ayayna Xuutiyiinta la leeyahay waa uga hortagi karaan. Maamulka Somaliland waxa uu soo saaray warqad uu ku dhaleecaynayo dagaalka, isagoona garab istaag u muujiyey dowladda Israa'iil oo Iiraan ayay kasoo horjeesteen. Sidoo kale waxayna shaaca ka qaadeen inay garab taagan yihiin. Sidoo kale kuwo kale oo mucaaradka Somaliland iyagana waxay taageereen dowladda Iiraan. Laakiin intaasi waa ajandaha guud. Laakiin maxaa xilligan ku dhici kara Somaliland? Waxaa ku dhici kara ayaa laleeyahay haddii ay arrintan sii fargashato oo dhulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya lasoo dejiyo Yahuud, inay dhici karto in weeraro lagu beegsado dekedaha iyo goobaha muhiimka istaraatiijiga. Ogow, dekeda Berbera waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta. Hataa waa la beegsan karaa Imaaraad dartiisa, maadaama Imaaraadka aad aragteen inay ku socoto gantaallo kaga imaanaya Iiraan iyo sidoo kale dagaalka inay qayb ka tahay. Wixii ka soo kordhay idinka ayaa ugu horeeya. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, waxaa idinka codsaneed muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe dhahtaan, saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkana aad ka mid noqotaan. Goor walba iyo goob walba aan joogno ayaan wararka idinkugu soo gudbaynaa. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay saaxiibada ku qanacsan joogitaanka Xaqiiqda Wararka iyo daawashadeeda. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh. Halkanina waa Xaqiiqda Wararka.